والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: إذا تحققت أن الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أصح عقولا وأخف شركا من هؤلاء، فاعلم أن لهؤلاء شبهة يريدونها على ما ذكرنا، وهي أعظم شبههم، فأصغ سمعك لجوابها وهي. Sheekhu wuxuu uhi: idaa taxaqaqta, markaad hubsatabu, ana aladiina qaatalahum, kuwuu la dagaalamay rasuulullah, rasuulka ilahi sal slam, asaxu cuquulan, caqli ahaan inay ka fayoobyihin kuwa kale. Markaad hubsato ood xaqiiqsato kuwa rasuulku la dagaalamay mushrikiin alcarab asaxu cuquulan, inay ka caqli fiican yihiin, oo wa akhafu, ay ka fudud yihiin, shirkan, xagga gaalnimada, min haaulaa'i, kuwan oo mushrikii zamaanina. Say kaga fudud yihiin waynu soo marnay. Laba dariiq buu sheekhu sheegay, laba sabab ayaa marka lasu fiiriyo mushrikii zamaanihi wa mushrikii alcarab, kuwa xilligeenna joogaa ka daran buuhi kuwii Nabi Maxamed u ogaa. Laba sabab. Sababka koowaad, mushrikiintii hore carbeed markay nabad qabaan, ay berisamaad la jooga iyo xaaladdu ay tahay xaalad kala socota oo barwaaqo iyo bashbash lagu jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u sharig yeeli jireen. Markay laakiin xaaladdu cuslaato, Rabbi keligii bay beryi jireen oo mukhlisiin bay noqon jireen. Taa waa qodob. Kuwan hadda joogana, xilliga berisamaad ee barwaaqa lagu jiro iyo xilliga shadaa'idii dhibaata lagu jiro, laba gooraba mushrikiin waa, shirkiga ma daayaan, Ilahay keyrkii inay baryaan. Qodobka labaad ku kala tagan waxaa weeye, mushrikii alcarab ambiye iyo awliye iyo malaa'ig iyo jin iyo insi iyo jamaadad iyo ashjaar ay daba taagnaayeen. Kuwan laakiin intaa waxay la dheeryihiin ee kuwa ay ku sifaysnaayeen inay caabudaan ay baryaan niman lagu sheegay sayidyaal ama awliye lagu sheegay oo fajara ama faasiqiina, oo ayaga caabudahaya ay kuu sheegahayaan niman mujrimiin ay yihiin, oo zinada aysan ka dhowrsanayn, oo beenta aysan ka dhowrsanayn, oo xoolihii bini aadamka aysan ka dhowrsanayn, oo jinku xoola usoo xadahayo, oo gabdhihii ay leeyihin waa noo bannaan yihiin. Bawdi oo caalim taabtay calaamad taabto, maamaa Soomaaliyeed bay ahayd, waa garanaysa. Bawdi uu caalim taabtay caalim taabtay, anigu kuu sheegi waa nimankii dadka baaran jiray, ma axkaamiyada fuqadii masaakiintayde minaashka ku feerjabay maaha. Bawdi uu caalim taabtay calaamad taabto. Ayib, suu u galay khayr ha u galo, hawla jiray bay wadaadii gabadh dhali weyday u geedgooyey baa hawshaas sameeyey. Ayib, wax la yaqaano macruuf ay ahayd. Hadda waxba baabka geli maydu, ma fahmi kartaan inaan caraatamaya ad moodaysaan intaan ku daayo. Dhankaasna waa kaga liitaan. Qodob saddexaad waa inaga ku daray oo sheekhu iloobay oo ka daran labada horaba, maxaa yeelay mushrika alcarab shirkigoodu wuxuu u badnaa 99% weliba ahaa shirku lcibaada. Amaa mushrikii zamaanina tawxiidu rabbi subxaanahu wa tacala, tawxiid alkhaaliqiya ama tawxiid alrububiya kii loo yaqaanee bay ku dhex jiraan, in awliyadoodu ay maamulka wax ku leeyihiin, dur iyo nafci ay leeyihiin, dhib iyo dheef ay leeyihiin, adduunka maamulaan, ayagoo fidiyeen, howlo badan ayaa iska jira. Marka taasna waa jirtaa, uu sheekhu waa iloobay. Saddexdaa qaab marka laga fiiriyo waa liitaan waa nimanka ayaga. Faclam ogow buuri markaa intaa ogaatood aad aan ku salka aan ku dhigay qaacidada sheekhu, anna lihaaulaa'i, qolyaha mushrikiinta xilligeena joogaay, shubhatan, shubha u sugnaatay. Shubay leeyihiin, waxay xujo moodeen ama diin moodeen oo ay ku dagmeen baa jira. Shubhadaasoo yuriiduunaha ay soo ururiyaan oy keenaan calaa maa dakarnaa, waxaanu sheegnay bay ku dusha kaga keenaan, ku baabi'iyaan. Soo mayna soo dhihin mushrikii zamaanina akfaru wa ashrakuu min mushrikiin fi cahdi Maxamed sal ly slam? Arrintaas markay shubay ku macaararaan, wahiya shubadan ay keenaanna waa min acdami shubahihim. Shubadan innaga tartiibkeena waxay noqonaysa shubadii waxayna noqonaysa sagaalaad bay noqonaysa. Laba shubo anu kitaabka uu ka booday, kitaabka dhan ay ka boodahayaan ayaa jira. Markuu u dambaysa cashru dhammaanaya aan sheegi doonaa. Nusada qaarkood baa qoraya, ragga matniga wata, matniga malagdaha ragga wata way u qorhayaan, laakiin annaga sharaxley Fa asqi raarici weeye samcaka maqalkaada caariya buu sheekhu lijawaabiha jawaabi shubha. Maqalkaada raarici deji, hadi acsaabaka wey wawasic sadrak, si fiican baasha u dhegeysa, ka hoos bixi jawaabteeda si fiican u dhegeysa. Wahya shubhadu waxaa weye markay keenaan shubhadu waxaa weeye annahum yaquuluun, waxay leeyihiin wahaabiyo waxaadna leedihin gaalaa tihiin, ummadda dhiiggeeda iska banaysanaysaan, dadkii baad gaalaysiinaysaan, mooradaad ka saaraysaan, aabbayaalkiina, hooyaalkiina iyo awyaashiina meheriyihi iyo culimadiisa ku gacansaydeen, wiilal yaroo caasiyaal oo buug xaashi caddaa wataad tihiin ee muslimiin ka ab ka ab ka aboto ka aboto ama muslimiinna muwaxidiin. Ayib, maxaa yeelay kuwii Nebi Maxamed uu soo gaadho uu la dagaalamayay iyo annagu isku baab ma nihin oo saydan u ahayn. Ina aladiina nazala fiihim alqur'aan, qolyuhu qur-aanku ku soo degay, laa yashhaduuna ma qirsano an laa ilaaha ila allah, hawsha ma qirsano oo waa diidan yihiin oo ajcal aalihata ilaahan waaxidan bay ahaayeen. Annaguna hadhiyo habeenkaan ku wardinaa, maalinka jamcahan daldallaa, yowma carafaan ka sii daynaa. Idan tawxiidkan uu bannaanku yaala. Wayukadibuuna arasuula, rasuulkay beenin jireen sala allahu alay wasalam. Wayunkiruuna, waxay diidan yihiin oy ku gacansaydeen albacta, in lasoo bixin doono, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin bay diidan yihiin, bacd iyo xashar waa diideen. Wayukadibuuna, waxay beeniyeen alqur'aana, qur-aankay beeninhayaan. Waaba sixir bay dhan qur-aanku iyo ifkun iftaraahu wacaanu caleyhi qowmun aakharuun, waa iftiraa iyo asaatiiru alawaliina iktatabaha iyo sixir weeye iyo gabay weeye iyo warkaahin weeye, nin waalan warkii hadaaqii weeye. Intaasuu sheegay ku sheegeen. War annagu haddaanu nahay nimankan aad saarantihiin, niman yaryarka ah, laa ilaaha ila allah baan wareejiya, waa ku wardinaa, kun baa habeenkii ridaa, kun wardiyaan ridaala oo tawxiid ah. Kow, rasuulka ma beeninayo, ninka ka agbaxa gowxalkay bilaabaan kaga tagahay. Midda saddexaad, anugu bacfi ma beenino, waan rumaysan nin kasta intii lasoo celiyo nin kasta wuxuu mudnaa la marinhayo. Qur-aanka ma beeninhaya alla xarfan waaxida. Wayajcaluunahu, qur-aanka waxay ka dhigi jireen mushrika alcarab sixran, sixir bay fal bay ka dhigi jireen in lasfalay, ila sixirka fal baa la odhan jiray. Sixirkii falkuna waa kala duwan yihiin. Marka asxaabu ulqiya loo dhaqo tago waa laba kala fal. Wa naxnu anagu nashhadu, waxaanu qiraynaa an laa ilaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah. Kow, wa nusadiqu alqur'aan, qur-aankaan rumaynaynaa, wa nu'minu bilbacd, in la soo bixin baanu aaminsanna, wa nusalli wa nasuum, waa tukanaa, waa soonnaa. Fakayfa tajcaluunana mithla ulaa'ik? Anu garteenu aynu kala goosana goray waxaa wey ninku waa garramay, garab wuxuu soo dhiibta aan caadi ahayn. Sheekhu marka wuxuu ku yiri waa acdamu shubha limushrikii zamanuntii. Wadaadaha wahaabiyada qaybo kamida shubhada ku jirta. Iska badaa wahaabi mushrikiin zamaanina qayb iska badaaye, wahaabiyada qaybo kamida dhex fadhiyaa shubhada oo kaafir murtad ah oo diinta ka laabtay oo Bush meeshii laga dila asaga ka mudan, ila Bush waa kaafir asli ah wey, kana waa murtad. Ya haddaad tiraado ninka waa gaal, waa lagu jihaada, ummadda farax ka qaado oo dagaalami, ninka tukan hay safkuna ku jiraaye, nin murtadoon raadsan hayay baan maalin midba wuxuu leeyahay nin murtadoon raadsan hay oo masood u sifaysto bere dhan baa wax gaaraya baan maalin masaajid imaam aan tujinayo cisho mise maqrib mise fajar, markaan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wasalam wasalam yaan arkay buu ninka shanaada ku xiga safka koobaad milli sanad dhan baan raadsanayay buu baasha ii sifaysnay, waan soo xoray baasha iska dhigay. Ninkan garhka weyn ee safka hore ku jiraa dilaysaa ee tukanhaya. Marka waa shuba xataa wahaabiyada dhex fadhida wey, laakiin maanta waynu saxayna insha allahu tacala. Ayib, marka anagoo qur-aanka rumaysan oo nabiga aanan beenin oo bacdiga rumaysan oo tukanayn oo soomayn oo salaadayna, seebaa aad noola sinteen kuwa mushrika alcarab? Kayfa tajcaluuna mithla dalik? Shubhada gasha waxaa weeye sababu shubhatin hada, shubhadan waa qaabkaasaa horta loo siyaaqeeyey, laakiin sababka keena waa maxay? Sababka keena waxaa weeye ay ku kallifay inay saa wax u aaminaan, qulubkana wax u galo oo maqluub wax u qaataan, hadalkuna laba shub oo u dhaco iyo saddex shub. Waxaa weeye waxay aamineen ana man iddaca alislaama Ninkii islaamnimo sheeg lana yimaada axkaamu shariica qaybo ka mid a, laa yuxkam calayhi bilkufr weligiiba, wa in ataa ma ataa ma ataa, wax kastoo doona la yimaado, ha gaalooba hadduu doonayo, marba hadduu ruuxu tawxiidka ku dhawaaqayo oo uu tukan hayo oo shareecadu wuxuu kaga dhaqmahayo, laa yakuunu kaafiran wa murtadan, noqon mahayo weligiiba. Ee wahaabiyow, seefta galkeeda la ordaysaan galkeeda ku cesho. Awaagaad yaraydeen baa marmarka laydinka iloobay, waa idin sidee madaxfudeedka muxuu ah waa lishayaa. Faljawaab, sheekhu wuxuu jawaabtu waxaa weye annahu laa khilaafa bayna alculamaa'i kullihim. Shubada intaysa kaa hoos bixin ama khulaasadeeda ku siiyo. Culummadu waxay leeyihiin ruuxu hadduu sabab ku gaaloobo, sabab hadduu ku gaaloobo, sababkaasuu diintii, sababkii uu ku gaaloobay inuu ka toobad keeno ayuu diintii dib ugu soo gelahaya, ee acmaasha kale uu la imanaya anfici mayso. Tusaale gaaba, qaacidadiisa u caddaad, ninka yuhuudiga ama nasraaniga aaminsan in nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yahay nabi Ilaahay soo diro, rasuul ah, laakiinse loo soo diray Carab, ku islaami mahayo markuu diinta islaamka soo gelayo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, kuma islaamayo. U fiirsay, kaa hoos bixi. Adugu waa ku islaami ninka mushrika een hadda ka hor aan diin kala haysanin, waxaan shirkiga qariiban ka ahayn ama ka duwanaa, asaga ka duwanaa, wuxuu ku islaamaya inuu tawxiidka la yimaado. Laakiin ninka yahuudiga ama ahlu kitaabka ama mubtadici kalaba ahaa ee diin kala haystay wax lamid ah, xaggana aaminsanaa nabiyullaahi Maxamed inuu yahay rasuul min cindi illah, mursal ila alcarab khaasa ila alummiyiin, hadduu maanta waan toobad keenay inaan diinta islaamka gala, waxaan leenahay waa inaad tirahdo ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ilaa jamiici innaasi kaafa, ilaa uu yidhahda ilaa jamiici innaas oo uu keeno cibaaro tusaysaa nabigu ummadoo dhan in loo soo diray, ma islaamay. Ka hoos bixi, ka fiirso. Sidoo kale aan usoo degna muslimiinta imow, nin baa wuxuu ku gaaloobay in uu yidhi axaadiida Nebi Maxamed xukun laga qaadan mahayo, wax jirana ma aha, kitaabka Qur-aanka besaa lagu kala baxaya. Hadduu soomo oo uu salaado oo uu xajiyo oo Qur-aanka 5 jallad maalinka u aqriyo, caawa dhan uu ilmay, waa kaafir billahi alcadiim. Leannu wuxuu ku gaaloobay salaadu ka tegay ma ahayn, xajuu ka tegay ma ahayn, tawxiidkuu diiday ma ahayn, risaaladu inkaray ma ahayn, bacdi uu diiday ma ahayn. Wuxuu ku gaaloobay inkaaruhu liaxaadiida rasuulillah. Kaa hoos bixin weligaa qodobkaa ilaa uu ka toobad keeno, waa kaafir murtad, murtad wey, maca laga tagaaya. Xaakim baa wuxuu ku gaaloobay inuu shareecada Rabbiga ka tegay dhaqankeeda. Yusalli wayasuum wayaxaj wayaxuju wayatasadaq wayusalli billeyl, wuxuu ka tegay arkaanta islaamka lama arko, waa kaa cibaada badan yahay, garhkaa himbeero xudunta u maraya, sujuudi iyo meesha sunayeed baa sibirgeed noqotay, goloflageed bay noqotay, gacmii baa safangalay, ciddihii baa dildilacay u taagnaa, laakiin wuxuu leeyahay shareecadu lagu dhaqmi maayo. Waa cusuur alxajariya, tabaqa alxajariya laga soo tegay, casru cishriin baan marayna, casru combyuutar baan maraynaa iyo wax malagii galay. Ilaa uu yidhaahdo shareecada waa lagu dhaqmo, ummadda uu ku maamulo, waa kaafir murtad wey. Ninka salaad kumaan haysanin maxaa lagu haysan? Xukun baa ku haysan. Ruuxu masaladu ku gaaloobay iyo sababku kaga baxay diinta inuu ka soo noqdo, ka toobadkale ku islaamaya. Yaan lagu sirin weligaa,
Xadiis waxaa la raadsanaya waa meesha.
weligaa yaan lagu sirin. Nin baa wuxuu ku gaaloobay alwalaa lilkaafiriin, mudaaharatu lkaafiriina cala almuslimiin, in gaalada Itoobiyaanka iyo Axmaarada uu Soomaaliya keenay, muslimiinna ku baaba'shay, uu u adeego, ayaga kaalmeeyo, caawiyo, sirdoon u yahay, uu ku gaaloobay oo ku dilahaya oo murtad ku yahay, sidoo Soomaali badan maanta ay murtadiin ku noqdeen oo kale. Salaaduu safka uu ku tukada soo gadhow ma anfacayso, madaxa laga turay, leannu sababkan ku haysay salaadu ka tegay ma ahayn, xaj buu ka tegay ma ahayn, kitaabka Rabbiga inuu tuuro ku istaagay ma ahayn, nabigu caayo ma ahayn, Ilaahay uu ku afnijaasay ma ahayn. Maxay ahayd? Masale khaas ah, gaalo ayaad caawiso oo taageerto, taakula siisay ood kaashatay cala muslimiin.
Ay kaa hoos bixin weligaa. Marka xataa wahaabiyada maquul ugu jirtaa qaybo kamid ah masaladu. Hadduu Muuse Suudi oo Cabdullahi yidhahdaan annagu hee waan tukanaa, islaam baan ahaan jirnay, intaasoo jilad baan shariif baa macallin ahaa, tafsiirka Sheekh Cali Xasan baa diini baray, murtad baa qayb. Waxaan kugu haystay Cali Xasanna ma ahayn inuu aabbaha hebel hebel kuu bixiyo, ku yidhi magac wanaagsan hooyada kuu bixiso lagu walqayn. Waxaan kugu haystay war xukunkan ku dhaqan, xukunkii aad ku gaalowday ma ka toobad keentay mise maya? Lagaa yeeli maayo. Aad ka toobad keentay walaalkay baa taxo kuma haysto. Dan shaksi oon kala doonay ma jiraan, qabiil badan kugu carsanayn, ahal iyo cid baada iiga arxan iyo aakhiro ahayn adiga mabaliiba, laakiin waxaynu ku coloobnay qodob diini ah. Dadka waxbaa iskaga qasan, nin baad wax ka sheegi, waxaa lagu yibaaya dan kale iska jirta, dan kale jirta maxay? Ma nin baa nin bila warka la soo hagaago, diinta lagu soo hagaago. Muxuu ahaa ninka alimaam Maxamed ibn Kadir ataabici jira, ardaygii Jaabir Cabdillah, ardaygiisa odhan jiray: wadidtu annii kuntu cabdan mamluuka, annii kuntu cabdan mamluuka wa yucbad Allahu waxda. Waxaan jeclaan lahaa buuri Ilaahay keligii in la caabudo oo lagu xidhmo, anuguna aan noqdo addoon laleeyahay. Bimacnaa dacwada aan qabtay iyo diintaydii ummadda waxbara inaba wax aysan aan laga tarin buuri. Muhiimadeedu keliya waxaa weeye Ilaahay in laga dambeeyo, la caabudo, diintiisa la fuliyo, anuguna addoon baan noqdo. Iska badaa sheekha weyne taabiciga ee ummadda ku xidhan tahay, addoon laleeyahay gacan ku haysa ama noqda buuri, laakiin Ilahay keligaa la caabudo. Muhiimadu Rabbi hala caabudo wey. Ninkii xerada kugu yimaada walaalkaa wey, nin ka baxan haddii gaal wey. Xataa tu'minuu billahi waxdah wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Warkuu sida intaa wey. Idan waxay amhila uga jeednaa, murtadiintu waa badan yihiin, carrakawaa weeye, nin khaasana ma khusayse. Waxaan uga jeednaa ninku sababku ku gaaloobay ee diinta kaga baxay een ku daba taagnaan bastoolada ugu sifaystay, ma ka toobad keenay mise maya? Maya, soo maa? Masaajidka lagu togay, dad meel kala weyda masaajidka lagu dilay. Yuqtalu fi lxilli walxaram, yuqtalu fi lxilli walxaram wey. Haddaad meel kala weydo, haddii kale dhiiggiisa masaajidka naga hadlayna banaanka ku sug. Idan laba kala baab wey, hawshii weligaa kugu qasay. Nimanka marka waxay leeyihiin war mushrika alcarab intaasay ku gaaloobeen oo dhibkaasay galeen, laakiin ma soomaan oo ma salaadaan oo ma xajiyaan oo bacdigay beenhayaan. Anagu waa rumay, waxaan nagu haysan intaan maa maxaan nagu haysan? Madad billahi jilaani bixaaqi illaahi kun cawni baynu ku haysan. Ya sayidii qalanquli billahi laa taqtacu. Cabdiraxmaan Zaylici baa lagu jeedaa, wadaday ogaadeen. Ya sayidii qalanquli, qalanqul buu ku xabaaran yahay sheekhu, amankan baa ku xabaaran yahay Cabdiraxmaan Zaylici. Billahi laa taq, waa sheekha laaranaya, Ilahay baan kugu dhaashay goyn. Sheekhu, Ilaahay baan kugu dhaashay goyn. Muxuu goyn karaa wadadka saas garaabay wada tii Rabbi mudane oo bud yaalla asagaa u baahan, Ilaah u dambi dhaaf, alla u naxari, ducaa asagaa u baahane. Ya sayidii qalanquli billahi laa taqtacuun maxay qabataa? Shirki meel fadhiyo un ay goyn. Waaba aniga waxaa noo soo baxay sayid lahi Sayid Doble Xuseen Qalab baa garanaya maynay abow Sayid Doble saruura jano anoon ku salaamin ma seexan karo baa la odhan jiray. Ninkan beesha waa inuu soo maro sayidka, haddii kale ma jirto. Qurat alcayni yaa qudwati nawir qalbana biyaqiin huda. Qurat alcayni yaa qudwati nawir qalbana biyaqiin huda. Ilahay baa iskale, inaka laa tahdi man axbabta. Yaqiin huda Allah iskale, tawfiiq, hidaayatu tawfiiq Allah iskale. Amaa muslimiinta kale iyo nabiga ambiyada wato hidaayatu irshaad wadilaala bay leeyihiin watabyiin. Idan wuxuu Rabbi lahaa oo dhan baa addoommo loo meeriyey. Wanaga soo maal soo maray. Yaa imaam albudalaa'i wa amiira alnujabaa'i wa ghiyaatha alfuqaraa'i jud wa qum wasmax wabaadir, wanaga soo maray. Oo wuxuu Rabbi lahaa wey. Lahu tasriifu watamkiinu xaqan, lahu lmajdu lmu'atharu ya mawaali, ida tuliyat manaaqibuhu biardin yafuuxu minha almucambar walghawaali. Idan Qur-aan baa isku ogaa xoogu baraku leeyahay oo baqara shaydaanka fiijisa Rabbi nabigu noo sheegay. Qur-aan baa baraka Rabbi geliyey, Ilaahayna geliyey. Xataa axaadiisu meesha lagu akriyay shaydaan baa ka cararay ama waxbaa ka soo carro, ma hayna cadda. Laakiin manaaqibta iyo fadaaisha Sheekh Jilaani meesha lagu akriyo ee ayada dhan baa carafta, saxan saxa ka soo kici iyo Reexaan iyo riiraa ka soo kaca. Warkaasaa la akrinaya, waxa gee jooga warkaas shirki ma shirki baa reera ka soo kacayo. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici caynihiisa maxaa ku qoraa? Yudakiruni cuudu lbukhuuri xabiibana lianna jamiica tiibi minhu kama ucibu leeyahay. Marka fooxa la shida oo lubaan dabka xoogu carafo ama qayaha iyo unsiga qac la siiyo, hawsha waxay xusuusin buu Nabi Maxamed baa ku tusanaya udgoonkiisa. Maba xumo taas, intaa maba xumo, iska badaa. Laakiin muxuu yihi? Lianna jamiica tiib, udgoon oo dhanba, minhu min rasuulillahi kama wucibu, sida la wariyey axad lagu wariyey, udgoon oo dhanba Nabi Maxamed buu ka yimi. Oo intaan nabigu la abuurin dadku maxay caraf cada ka dhigan jireen? Yani wax khuraafada noocaas iyo ummadda lagu warinaya. Idan waxaa weeye warkaan soo gaabinay, waxaan leenahay sababku ruuxuu ku gaaloobay een ku haysanay wuxuu ahaa shirki.
Sheekh soo
Salaad iyo soon iyo sadaqo iyo xaj iyo bacthi iyo Nebi Maxamed iyo Qur'aanku kumaan haysan. Waxaanu ku haysanay axkaamtii Nebi Maxamed ummadda u fahansiiye ee la yimid, tolkiina uu ku baaba'shay, birtana ooga aslay yaad ku jirtaa. Ma adeerihii Nebi Maxamed baad ka qeyb badan tahay oo Soomaalinimada ku difaacaysa, mise reer hebel baa daba la dheeraa ka dhashay oo Quraysh baa inuu gumeed ahayd, mise lambarkay Quraysh gashay baad ku jirtaa? 36 bay galaan, 36 baad ku jirtaa. Birtii marka Quraysh qabatay baa ku qaban, ruwa wa ruwa. Warku soo saama. Marxaba Sheekh Ismaan.
Sheekh, soo ma jirta war odhanaya adduunka o dhan ba wax laga khalqay laftigiisa?
Mawduuca iyo Jaabir xadiiskiisii waa mawduuc wey, kidbi wey. Walowlaaka maa khalaqtu dunya. Daybiciga iyo mawlidka barsanjinka loo yaqaan daybiciga baa ku aqrin jiray maalmaha jumcada. Rag baa xifdisanaa, waa taqriiban wax ku dhow baa mawlidkii waxay maleeyihin mise gurigu yaala la fiiriyo. Taqriiban waxaa weeyaan 7 juz wax la eg wey. Aroortii intaa la bilaabo shaha iyo bunka la karsayo iyo daangada baa saa loo burburinhayo, rag baa xifdiyi jira, dusha ka soo kici jira. Intaana kala nafcan Allahu kii oqodeen, nafcan Allahu, subxaan nafcan Allah, mashirki baa ku anfacayo. Nafcan Allahu si loo wadaa waxaa la dhamay 6 saac ama 5 saac. Qur-aankana jujuus baa laga aqriya waxoogo yar oo subaxa khamiisaad wararka lagu waardiyeeyo ama inta wowa ka bilaabata walwaltirayaasha la ohan jiray. Walwaltirayaal baa leeyahay, waxay ka bilaabata maxay wadaariyaad waxay ka bilaaban jirtay musaafaad bay ka bilaaban jirtay, ha kor ka soo bilaabo suurada wowa ka bilowda. Musiibo wey sheekh, intaas xoogo qac laga siin wax la akriya taqaan. Idan tii un weeye. Idan waxay ku jireen mushrikiin alcarab baad ku jirtaa. Gaalnimaduna yaraan ma laha, badnaa badni iyo yaraan ma laha. Waxay leedahay weynan iyo yaraan bay leedahay, laakiin xagga cadadka hal xabbaa kugu filan, hal xabo. Tusaale gaaban, kaadidu iyo saxaradu iyo neeftu iyo hilibka geela calaa madhabina iyo maxaan rahdaayey ama calaa madhabi shaaficiya iyo howlo badanba, waxyaabaha nawaaqid ulwuduu loo yaqaan weysadu sooma jabiyaan. Yaraan iyo badan ma leeyihi. Hadday kaadi yar tis kaasoo tiraado, weysada ka warrama, ka kacdo. Haddaad liter kaadidana liter ka iman waa isku mid. Saxaaro yar hadday kaa timaada, ka kac wey weysadii salaada. Haddaad baaldi noo buuxisana waa nafsa shay. Idan shirkigu iyo gaalnimadu marba hadday in yarba Allah ka dhigay shirki akbar iyo kufri akbar aad ku dhacdaay, camalkaadi ka kacwo. Lain ashrakta walow maratan waaxidatan, leanna waa mutlaq ficilku, walow mara layaxbatanna camalu, walow ashrakuu walow mara waaxida, walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun, waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu. Marka qur-aanku isa kaa hoos bixin, yaan salaado badan lagugu sirin iyo weji noqday sibirgeed iyo goloflaga yaan lagugu sirin. Hawsha iska ilaali. Ayib,
Sheekh, calaa madhabina markaa leedahay xadiiska hadduu ku ansaxay ninkii diidanada haysanay calaa madhabina ka saxnaya saasaa leedahay,
madhab asxaab alxadiid wey, madhab asxaab alxadiid idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabiyu.
laakiin haddaad tahay calaa madhabina.
Anuguna shaafici baad ogtahay, anugu shaafici baana wada socotaa. Markuu la kala baxo maan xadiiska raaci, laakiin shaafici baana inta la kala baxaayo.
War sheekh, culummadeena Shaaficiyada geela kama hilibkiisa kama weysaystaan.
Fal shaaficiyadu hilibka gela waa ka weysaystaan. Shaafici nimanka u aqoon badnaa hilib gela waa ka weysaystaa. Bayhaqi, Ibnu Khusayme, Ibnu Mundir, Ibnu Jarir Tabari, Nawawi. Yaa shaaficiya meesha ku haysaa?
Soo ruceyso wada sakraad ii sheegaysa. Faljawaabu, jawaabtu waxaa annahu laa khilaafa, khilaaf ma jiro, bayna alculamaa'i kullihim, culamada dhexdooda dhammaantood wax khilaafa ma yaallo, ana arajula, ninku, idaa sadaqa rasuula Allah. Sheekh wuxuu kuu sheegaya ninku asagoo tukanhaya oo soomahaya oo salaadahaya oo xajinaya oo qur-aanka akriyo oo habeenkii aan seexan oo ilmada joogaya, culamaa lmuslimiin kutubtooda waxaa ku qoran ruuxa hadduu ku dhaco xukun lagu gaalooba yirta ku dhaco kaafir yahay. Salaada badan camal badan waxba la fiirin maayo. Tiiba sheekh kaaga hadlay, wuxuuna ku yidhi ana arajula idaa sadaqa rasuula Allah, rasuulka ilaah hadduu rumeeyo, fii shayin buu ku rumeeyey, wa kadabahu fii shay. Nabi Maxamed run baad waad fiican tahay, waa sax weeye, waana waa ku rumeeyey markaad ka hadlayso mushriga alcarab, laakiin yuhuud xukunkaad ka qaadatay kaafir billahi alcadiim, iska ilaali. Yuhuud baa nabigu tiri Maxaa su'aalahan ku weydiin nabi mooye cid kale aysan aqoon, ama nin ahlu kitaabka kitaabtooda yaqaana oo anagoo kale ah, ama rasuul xagga Rabbi looga warramin baa garan kara. Su'aalo khatar baa loo diyaariyey, su'aalo culculus baa nabiga la weydiiyey, saacadii baa ka jawaab. Waxay Nabi Maxamed inaan nabi tahay waan ognahay baa layidhi, rasuul Ilaahi baa tahay xaq ah, laakiin far baa noo gudan. Maxay tahay? Yuhuudii balaan ka cabsanaynaa oo howlo badan baa jireen, balaga warso gaalo wey inay nabiga qaran rasuul yahay, Ilaahayna soo diray, xaqna yahay, kumaysa islaamin maadaama aysan la imanin iimaan kaamil. Annahu kaafirun, inuu gaal yahay bay culamadu isku raaceen buuna khilaaf lahayn. Ninka Nabi Maxamed arrin ku rumeeya arrina ku diidaay waa hawshu nusnus ka dhiga, laa khilaafa annahu kaafirun lam yadkhul fi lislaam, inuusan islaamka soo gelin muran ma laha. Wakadalika waxaa lamida idaa aamana bibacdi alqur'aan, qur-aanka barkiibuu rumeeyey, wajaxada bacdah, barkiina waa diiday. Qur-aankii wixii salaad iyo soom iyo camraan iyo cibaada ka hadlaayay wuu ogol yahay, laakiin qismu taxkiim wa tashriic, falaa warabbika laa yuuminuun waman lam yaxkum bima anzala Allah afa xukma aljaahiliya, hawlahaasuu diidan yahay. Hawla wuxuu leeyahay wadaaduhu masaajidada ku rukuseen, taas kaga xadreeyeen. Wadaaduhu waxaa lagu ogaa masaajida iyo hawla qur-aan iyo tukay taxriiraga ku dhaqeen, hawsha siyaasadda iyo musaaracada iyo laga tagay xisaabta ragga anaga naloo tahay, isagoo caamay ah oo dabada waxaa kaga yahay oo qaab u istaaga qorin buu doonaya ummadda inuu maamulo oo xilku u cuslaa u qaadanaya. Kaanat banu Israa'iil tasuusum alambiyaa, kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun aakhar. Waxaa loo soo diray rususha waxaa weeye in diinta Rabbigay ay adduunyada ku hogaamiyaan. Adduunyada la keenay kitiba laga dhigay, intii la keenay sanka laga tuuro oo la furu xidhaa kitaabka Rabbiga ugu horqaadayo. Weligaa gandaal iyo ugu qaaday neef loo u qaatay oo kudaboorta soo maha gandaal wey diintu. Adduunyada waa inaad daba orda, hadday diidan burba lagaga shaqey, burba lagu laba bixin. Magacu ka hadlaya ma hiya alkhilaafa walimaam, waxay yidhahdeen waa waxaa weeyaan siyaasat ddiini, siyaasat dunya biddiin, siyaasat dunya biddiin, ama waa xiraasat dunya biddiin, waa in adduunyada iyo nolosha jirtaa lagu maamulo, lagu hogaamiyo diinta. Haddaad tirahdo wixii howlahaas waa cilaaqat bayna alcabdi wa rabbi, maamulka laakiin waxaa iska leh alxukmu lishacb, kaafir billahi alcadiim, murtad. Dimuqraadiyada cilmiga ku dhisan, kaafir billahi alcadiim. Shuuciyadda hantiwadaagga ku dhisan aqoonta cilmigeeda, kaafir billahi alcadiim. Dastuurkii ay dejisay Imbagaati lagu dejiyey, Doofaarey lagu dejiyey, ama Carta lagu dejiyey, ama hadda kadibba soo socda, ama hadda korba jirin, kii Soomaaliya waxaa lagu dejiyey, Roma lagu soo dejiyey, mise waxaa lagu dejiyey golaha shacabka kulli, kaa kufr billahi alcadiim, waa gaalnimo. Idan ruuxu xukunku ku gaalo inuu ka toobad keeno baa kugu filan, wax kala socon mayso. Ayib, madaxweyne wax ku haysata wax ku gaaloobay, wuxuu yidhi rag iyo dumarku waa saman yihin. Madaxweyne Soomaaliyeed waxaa wuxuu ku gaaloobay dumarkii raggu, rag iyo dumarku waa saman yihiin, dhaxalka, maamulka, talada, waxaa qaybsiga, ra'yiga, hawsha guriga waa ka saman yihiin. Thuluth iyo khumus iyo rubuc ma jiraan, wadaad xumo warkiisa laguma jiro. Wax kasta uu la yimaado ilaa uu arrintaa ka toobadkeena, kaafir billahi alcadiim. Maxay sababkaan ku haysanin ma ahayn inuu salaada ka tegay iyo hawlo kale, baashu markaysan kaa qasbin. Wuxuu ku leeyahay nin muslim oo tawxiidsan ma la dili karaa? Intaad la tawxiisataa dili, nafta ka goy. Intaad la tawxiidsato baad ku dili. Ayib, marxaba.
Intaan rabno soo intaan maha waxaan dadka ku haysan ilaa bixaqi haw. Waxaan dadka ku haysan waxaa weeye kelimadu xaq bay leedahay, kelimadu shuruud bay leedahay, waxyaabaa lagaa rabaa. Erey la dareeriye ma hadday saas tahay oo alfaad qawaa'id tahay, kuwa qoranta ka yeelay, laakiin waxa daba socday ogaayeen, hawsha ku daba rakiban bay ogaayeen. Idan waxaa weeyaan dadku umirtu an uqaatila annaas xataa yashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna rasuul Allah, xadiidka dheeraa arkaan khams. Faida qaaluuha wa fi riwaaya faida facaluuha faqad casama minii dimaahum wa amwaalahum ila bixaqiha. Xaq ilkalima, kelimada xaq bay leedahay, kelimada tawxiid xuquuq bay leedahay waajibaysa. Markaad taa usoo gasho waxaa laga rabaa xuquuq baa ku fuulay, muslimiinta xaq bay kugu leeyahay, gaalo xaq buu kugu leeyahay inaad ka shaqaysaan, muslimna inaad garab ka dhigateen ka cad. Haddaad ka baxdo gaalka soo kaxayso muslim ku baabaysa gabal xaqeeda baa baayadaas ku kalagaa goy.
Qodob.
Ha, qodob baa ku qabtay, qodob yaan hadda dhihin yaan ku gaaloobay. Ee adigu xaq ay leedahay kelimadu xaquuq bay leedahay, shuruud bay leedahay, lawaasim bay leedahay, arkaan bay leedahay, muuqaalay leedahay, baa la iska dareeriye maaha. Haddii ay saa noqoto kalimatu lfujuur bay isku bedeli, kalimatu tawxiid noqon mayso. Hadda waxaad leedahay tawxiidkaad baraysa, haddana ilahay qeybkaad baraysa. Sheekh Cabdilqaadir Jilaani cuskay ninba sheekhna Cabdilqaadir oo oran jiray sharbana sharbanaayay sharaflow nabigii oo sharta maanta xijaabay muciinu muslimiina Muxidiini Jilaalu magantaa naga yeelay, magan yaa iskale. Hawlihii rabbilaa oo dhan baa la siiyey awliye iyo culamo ilaah. Marka waxa ay ku hasheen intaas weeye, dadku ku haysaneen ma aha inaan salaada ummaddu diidan. Hawsha ma ka soo noqotay musamaya xaqii tawxiidkaa ku haya, kelimadaad ku hadashay baa kaa daba timid, ayadoo baa ku dili haddaad ka hagaagin kelimada, haddaadan ka hagaagin oo toos oga bixin oo dariiqay kuu jecel aadan mara, ayadaa ku dilaysa. Sababta nin baa dastuur buu dejiyay, asagaa lagu dilay. Kii bini aadamka kii dilay maxaa malay kii rabbiga mid ka leexday. Walilaahi almathalu acla, warku waa cad yahay. Haddiise annagu intaan u duufno aan ku qaban weyno, u fiirso, annaga baa u duufnay adoo kaafir asagaa dhoweysan kuma dhaqaan, waa noo dhumatay, khaa'in, waa noo gebisay, waa noo cayn wareejisay, Ilahay baa ku qabanaya. Wa xisaabun cala Allah. Markaas kii aniga ii dhuunto soo maaha, xisaabun cala Allah. Laakiin annagu kii noo caddaada xukunka adduunyadaan ka fulinayna, xukmu lkufri waridda baa laga fulina. Ayib, laakiin ninka asagu intuu daahirkiisa gaalnimo nooga muuqato aan saa ku dillo, ilahay agtiisna muslim iyo mu'min ka ah, rabbi aakhira la xisaabtan wey, annaguna dambi kuma lihi. Kii intaan islaam moodnay noo dhuntay ee naxaabiyey ee feelasha la gooyeyna, ilahay baa aakhira qaban, ilahay baan kula qaray laba goraba aan shooba ku darsano.
Ee shuruuda ku darsan.
Qabliyaasha Soomaaliya mid ka mid a iyo hadda maxaakimtu markay jireen dhibka haysa u fiirso, yaa waxaa loo shuureeyey oo rag badan ka hadlay in lagu daro guddiga fulinta ee caraaqibta, guddiga majlis tanfiidka in la dhex fadhiisiyo. Waa raggii dacwo Soomaaliya kala gaabshay ee Maraykanka u shaqaynhayay, ee Etoobiya u shaqaynhayay, ee muslimiinta baabiya la yaqaana, taariikhsu macruuf min qadiimi zamaan. Wadaadu mugta kuwaasi ka hubuc badan baa iskaga jiro, qabiilkii baa ka dhex buuxo, dana shaksiga ka dhex buuxo, tif inta foy waa yartahay. Nin kastoo Soomaaliya qabiilkii baa kaga jira,
Siyaasadda caalamka la yidhahdaa.
ninay xoogo garoojo ku jirto, nin hal siisi ku jirto, ninay laba siisi ku jirto, typhoidku ama malaria nin bay u joogtaa. Nin baa la baadhi, waxaa laga heli, waxaa nin awood buuxdaa, kuwaa la baadhi in yar baa laga heli, laba kiina waa ku filan, ninba meel u taaganta. Musiibo wey. Nin aaminayba siyaasadda adduunka socotay, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay, majlis balaayo naftu hayso, haddaan iyaga loo hoggaansan lala qiimo moodi yuhuud baa lala wax dastuuray gashay iyo qawaaniin jimci ka dhexaysa iyo golo dhexe iyo mid kore midnaba ma ogolo.
Ama saxiixdo.
Aan iska taaganta kuwa reer waan saxiixnaan ba nool. Bariga Asia qaybo ka mid ah amankan taagna iska nool, iska jooga. Kuwa islaamka way ordi waxay way gelin weynici markii in yar lagu xidhi lagu tuura meesha, waxay ugu ordaysaa naarta lagu ordi oo lagu gaalo gelidsa lagu gaaloobaya, gelidda la galay laga mid noqday hay'adda umam mutaxida laga mid noqday lagu gaaloobaya. Bacda maa la ogaaday qaabka u shaqaysay, say u shaqaysay, waxa u qoran la ogaaday, ninkii gala calaha kalaam ku galay kaafir billahi calayh.
Soo
Iska ilaaliya hawsha ayada in ku gaal adduunka dhan waa gaalnimo buraysa wey, gaalnimo saa u haraacinaysa wey, is ilaaliya, hala xadxayto. Falwaajib annahu laa khilaaf, cafwan, maxaa maray. Wakadalika idaa aamana bacd alqur'aani wajaxada bacdahu. Waxaa la yaabay inxiraafku waa hor soo bila Abu Darda iyo Anas baa intii masaajid istaageen bay iska ilmeeyey ooyo.
Qaylada inaan anagu wadna ka saalmoodina. Abudardaa iyo Anas oo nool ba waxay dhaheen ballanka Ilaahay haddii nin muhaajira maanta ku toydaa soo shuhadaa u Badrin, shuhadaa Uxudin hadday soo baxaan oy maanta idan fiiriyaan, ma aysan garteen waxaan salaada tukaysaan ka ahayn. Anas intuu ilmeeyey buu uri: ballanka Ilaahay, ummaddii Nabi Maxamed markaan saa u fiiriyo, waxaan garto diin aan ku gartay hawshii Nabi Maxamed jira, salaada wada tukadaan basa jirta, salaaday wada tukadaan jamaacatan, intaasay hawli nabiga ka hayaan. Inxiraafkii in laga leexday diinta hore sheekh bilaaba ee baashan weyn hadda gaalnimada cad ee Ilaah lagu dhawaanayo ee Rabbi lagu baryay ayaynu waa dhoway soo bilaabay dhowr boqol oo sano kahor. Kaman aqara bitawxiidi, nin baa sida midkii qiray tawxiidka ku dhawaaqay, wajaxada wuxuu diiday wujuuba salaam. Maxaa xukm adaan weydiiyey mushrigo? Ninkii baa wuxuu ku dhawaaqay ashhadu an laa ilaha ila Allah wa anna Maxamadan rasuulullah, laakiin wuxuu dhaha maraba tukan maayo, nin weyn baa amarka ma foorsan karo, cimri baan ku jira, cimri hoose ama ma foorsan karo, nin weyn baa futada kor taagay, dabada hoose hawlaa kuma jiro isqoqodo. Gabay bay tirin jireen: salaaday maxaa iga dana subax isqoqoynta, soon iyo maxaa iga dana subax caanadiidka, zakiya maxaa iga dana kala maalsiinta. Gabay dheer marin jireen baa jiro, nin mujrim u tiri hadduu intuu tawxiid ku dhawaaqa hadday yidhaahdo salaad iyo maxaa iga dana subax isqoqoynta, soon iyo maxaa iga dana subax caanadiid, dalkan caro kulu xiimaha waa soomanahay kuma jiro, waa caddahay hawlahaas. Ani maxaa iga dana ninkii maxaa ku soo yeedhaa kuna tawxiidka ku dhawaaqay, maxaa samaynaa? Adaa lagu weydiiyey. Wuxuu dhahay ninka suufiga ee axkaamleyda ah ee wax fahamsan waa kaafir billahi alcadiim. Maxaa yeele salaaddii buu diiday, rukni min arkaan islam buu diiday, waa kaafir. Haa, aduguna kaafir baa. Maxaa jira? Tawxiidka salaada waa xukun fiqi ah, farci ah. Tawxiidka Rabbiga lagu kala Sheekh Cabdiqaadir alcaabudaan kaafir billahi alcadiim, walaas xukumay. Marka sheekh kiibu kala hadlaya: kaman aqara bitawxiidi wajaxada wujuuba salaati, aw aqara wuxuu qiray bitawxiid wasalaa, salaadii tawxiidku waa ogol yahay, wajaxada wujuuba zakaa, zakada waajibkeedii buu diiday, maxaa xukun? Aw mase aqara bihada kulli, intaasoo dhan buu qiray, tawxiidkii, salaada wujuubkeedii, soonkii, waxaa zakadii, kulli waa qiray, laakiin wajaxada sawma, soomkii buu diiday oo inkaray, soom waajib maaha. Hawl waxay ahayn tahdiibu nafs loogu talagalay waa hore dadka lagu saxo, laakiin hadda soom ma jiro, casr reer magaalada la maraya. Ayib, aw mase aqara bihada kulli, dhammaan wuu qiray tawxiidka shahaataynka ah iyo salaadii iyo zakadii iyo soomku ogol yahay, waana la yimaada, wajaxada alxaja, xaj buu diido inkiray, maxaa xukun? Waa kaafir kulligood. Intaan bay ogolaadeen haa, waa soo socdaa. Walamaa goorti lam yanqad aysan hoggaansamin unaasun kooxo ama dad kamida fii zamani nabi sal slam aysan u hoggaansamin lilxaji, anzala Allahu fii xaqihim. Xilligii Nabi Maxamed baa bacdu nnaas xajka lagu kari waayey, inta kaloo aan la imanayna xajkii bay diideen. Walamaa lam yanqad markaysan hoggaansamin buuri unaasun kooxo fii zamani rasuulillahi lilxaji aysan u hoggaansamin oo diideen, anzala Allahu wuxuu soo dejiyey fii xaqihim iyo fii xukmihim: walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha ganiyun can alcaalamiin. Waman kafara can alxaj wa ankara alxaj wey ninkii xajka diiday soo maaha, waa gaal wey, waa gaaloobay, bijaxdi lilxaji buu ku gaaloobay. Sababkaa uu sheekhu tilmaamay helay, sababkaa sabab nusuulka uu sheekhu sheegay oo bacdu nnaas intay diideen oy soonka ogolaadeen, oy zakada ogolaadeen, oy salaada ogolaadeen, tawxiid la yimaadeen, bay xajkii ka madax taageen. Ilaahay baa aayadda soo dejiyey. Sababkaa uu sheekhu sheegay laa yuujad fi kutub tafsiir. Marka ma aqaan sheekhu meel ku keenay, waxaase dhici karta aahaar badan oo ka sugan Mujaahid iyo Daxaaq ibn Muxaasib iyo Musaaxib iyo rag badan ay ka sugan baa jira, oo markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlay islaamnimadii tawxiidka Qur-aanku ka hadlay, bay Yuhuud waxay dhahdeen: anagu ahlu kitaab waxaan muslimiin baa nahay, muslimiin baa nahay. Maxaa yeele waa maalmaan sonnaa, zakiya sadaqad baan bixinaa, ee waan tukanaa, salaadaga noo khaas, ambiyada waa rumaysanna, muslimiin baa nahay. Saacda laga bilaabo saas ahaa xajkaa lagu kala bixi wey. Intaad miyaad sheegatanaa? Walilaahi cala annaasi xiju lbeyt, Ilaahay wuxuu ku leeyahay ummadda iyo bini aadamka inay beytka u qasdaan, man istataaca ilayhi sabiila, ninka awoodi kara. Waman kafara, xajka ninka jira, fa ina Allaha ganiyun can alcaalamiin alkaafiriin iyo wagayrihim. Ma anagu xaj aadmin saa dadka nasaari iyo xaj usoo ma yimaadaan, meelo kale Roome iyo Baytlaxam meelo lagu wareegeystaa.
Iyo Sakhra baa lagu wareegeysta. Idan sababkaasaa jiro oo bacdu taabiciin ay soo wariyeen. Inuu sheekhu taa ujeedo waa macquul, laakiin hadduu ujeedo bacdu lmuslimiin baa xukunka xadka diiday, kadibna aayaddan baa soo degtay takfiirinaysaa, ma helin. Ayib, mana sugan inaysa jirtana fili maayo. Waman aqara, soo ururay oo muhiimadu waxaa weeye, soo ururi waxaa weeye, ninkii xukunka shareecada qayb ka mida ogolaada, qaybna diida, ay kaafir wey. Qaybtii aad ogolaata kuu shafeec qaadi mayso. La soco, ma kala hadho diintu, ma kala hadho, diintu waa wada socotaa. Sidaa darteed hal malag ninkii caaya, malaagto dhan buu caayay. Hal rasuul wixii beeniya, rususha o dhan buu beeniyey. Kadabat qowmu Nuuxin almursaliin baad maqlaysa. Nabi Nuux rasuul kama horreeyey. La soco, rasuul Nabi Nuux ka horreeyey ma jiro. Aayaddu waxay ku leedahay qowmu Nuux waxay beeniyeen almursaliin, xataa Nabi Maxamed beeniyeen wey. Idan nabi ruuxii beeniyey ambiya o dhan buu beeniyey, min abina Aadam ilaa Maxamed buu beeniyey. Waa isku xidhan yihiin, ma kala baxdo. Idan Nabiyullahi Maxamed nimanka diiday, inta kalena rumaysan, waxaan leenahay kadaba qowmu fulaanin almursaliin. Ma nagaa diidnay Maxamed? Maxamed ambiya o dhan baa diiday. Hal aayad haddaad beenayso, Qur-aanka o dhan baad beenaysa. Ilaahay bar intuu kor ka qabtay markii lasoo akriyey asxaabu ras iyo qowm Luut iyo Fircoon iyo walahoodii, kullun kadaba arusula faxaqa waciid. Kullun kadaba rusul baa kulligood. Idan kulligood rusushay beeniyeen, faxaqa waciid, waxaa sugnaado waajibay goodiga iyo in la mariyo, la halaago, cagta la mariyo. Iyo kaa hoos bixi maashi. Marka waman aqara buu sheekhu ruuxii qara ogolaada bi hada kullihi, intaasoo dhan ba ogolaada oo wajaxada diida albacda isu saaridii, kafara bilijmac sabab isna waa gaal. Lixda shantii arkaan ba ogolaada iyo lixdii iimaankii hal mid mooye, hal masalo yowm alaakhir ka mid a oo masaa'ilkeeda tafaasiil soo gelay ka mid a ayuu diiday yowm alaakhir. Ila qodobka u culus wey lafdhabarta yowm alaakhir waa bacdigii, qaybtaasuu diiday, waa kaafir baan shantii arkaan islaam iyo shantii iimaanka kale kuma anficin, kulligood waad beenis, kaafir baa. Waxalla waxaa banaana damuhu, dhiiggiisaa bannaan in la dilo oo la daasho, wa maaluhu, maalkiisana waa kaafir, haniimiyo fay weeye, kama qaala tacaala, suu Rabbi u yidhi in wax aladiina jacaluu qur'aana cidiin lama ogolo. Ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulih, kuwa ku gaaloobay billahi alla ku gaaloobay iyo wa rusuli, rususha ku gaaloobay, ku gacansayday, wa yuriiduun xaggana doonaya an yufariquu bayna illahi wa rusuli ilahay inay kala saaraan rusushiisa. Nabigaan rumayn, ilahina ma ogolin. Allaan rumayn, nabigan ma ogolin. Mas kala socoto. Man yutic rasuula faqad ataaca Allah. Wayaquuluuna waxay leeyihin nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacdin wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiil, ulaa'ika hum lkaafiruuna xaqan wa actadna lilkaafiriina cadaaban muhiina. Inuun shaki ku gelin oodan sakatiyin baa Rabbi hadal ku dhedhejinaya. Waa lagaa kari waaye ilan labalaba laga kari halkaa la cadaynaya. Wayaquulu waxay leeyihiin nimanka doonaya inay diinta kala saaro, kala qaybiyaan, nu'minu bibacdi, qayb baan rumaynayna, qaybtada aan hawlahaas waa la qabsan karnaa, waxaan fahmi karna wey, waana casriga la socon kartaa. Laakiin xilliga hadda maanta la maray, ruuxa gacanta helaga soo caa gacanta lala kaco, macquula damiirka bini aadamka ma yeeli karo oo indhaha lasdaba dhigo, kaafir billahi alcadiim, macala indhahaada kaafir billahi alcadiim adoo bidaa wey. Idan hadaad doonaysa inaad diinta qaybna rumayso, qaybna diinta sheekadaas kama socdo xagga islaamka marka la Buudin iyo Yuhuud la aadiyo Ingiriiska la aad, laakiin diinta Nabi Maxamed maya. Wanakfuru bibacdi wayuriiduuna waxay doonayaan an yattakhiduu inay samaystaan oo yeeshaan bayna dalika, bayna alkufri waaliimaani sabiila. Wado ma waa labo hawshu, ima alkufr wa ima alislaam. Udkhuluu fi silmi kaafa wey. Maxaa dabay? Walaa tattabicu labadaas wey, inaad Ilaahay dariiqiisa qaado iyo inaad dariiq shaydaan qaado wax keenso. In yadcuuna min duunihi ilaa inaadan wa in yadcuuna ilaa shaytaana mariida. Alam axad ilaykum ya bani aadama an laa tacbudu shaytaan wa an icbuduunii. U fiirso, labada cibaado baa jirta, cibaadada Rabbi, cibaadada shaytaan. Cibaadada saddexaad ma jirtaba. Ka weliga caabudi, ee awliyada caabudi, ee ambiyada caabudi, ee malaa'igta caabudi, ee jin iyo ambasariya qaadihii daba taagan iyo fuqbrala iyo baarac caalam, kulligood shaytaan bay caabudaya. Soo ururi, Ilahay baa Qur'aan soo ururiy. Wa an icbuduunii laa tacbudu shaytaan. Ibraahim abi wuxuu ku yihi asal yaa abat laa tacbud shaytaan.
Asal shaydaan meel u qoto haddaan maqlaya Maraykanka laga sheegaa qolya shaydaan caabuda Kenya oo soo gaadhay maba jirin goor hore. Shaydaan baan caabudaynaa bani aadamku wax yidhahda ma jirin.
Sheekh, gaalada hadda la taagan ba dadka waa dad anaa naga soo horjeeda iyo waxaa taabacsan wax saddexaad ku jiraan.
Waa saas. Bush baa yaqaana, Bush u fahansan yahay hawshu, waad la yaabaysa. Ima an takunuu macana wa ima an takunuu diddana, inaad nala jirtaan oo nugu jeertihiin iyo inaad naga jeertihiin soo kala cadaya ma soconayso.
Socda marka.
Warku saas. Ulaa'ika kuwa sidaa doonaya diinta inay qaybiyaan, musmuseeyaan doonaya, humul kaafiruun, ayagun baa gaala. Imisaan ku soo idhi haddii mubtada iyo khabar dhexdooda bil fasliga muxuu faa'iideeya? Qasri iyo xasri. Ayagu un baa gaala agu. Ulaa'ika humul kaafiruuna xaqa. Wa actadnaa lilkaafiriina oo dhab ah weliba gaalnimadu tii rabbi u yaraydba maya, waa tii dhabtay. Ma kufrigii luqada maya, waa kii dhabtahay sharciga xaqan. Wa actadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiina. Faida kaana Allahu, ilahay haddii subxana wa taala qad saraxa mid caddeeyey fii kitaabi, kitaabkiisa ku tigtigsaday, ana man aamana bibacdin wa kafara bibacdin fahuwa alkaafiru xaqan, zaalat hadihi shubha. Shubhadaad la taaganteed leedihiin niman yaho, annagu waa tukanaa, waa sunnaa, waa salaadnaa, xajkaan rumaysannahay, nabigaan rumaysannahay, qur-aanka ma beeninayno, bacdigaan rumaysan, maxaad u haysataa? Wixii u weynaad ku haysanaa ama kan ka noqda oo ka toobadkeena ama gaalati. Intan kale la timaadeenna idiin shafeeca qaadi mayso, gaalnimadan ku shafeeca qaadi mayso. Zaala way suuli sheekhu hadihi shubha in xukun axkaamta shareecada ka mid a ama naaqid min nawaaqid alislaam wuxuu ku dhacaay uu gaaloobahay bijamiici maa ataa bihi min alislaam uu ka kacaya, taa muran malaha cinda almuslimiin ahli lmadaahib alarbaca wagayrihim. Shubhadaa marka waa dhammaatay. Wa haadihi tantada shubhada ah hiya alatii waa midii dakaraha uu sheegay bacdu ahli ixsaa. Yaa sheegay buuri? Bacdu nin joogay, nin la odhan jiray Axmed bin Cabdilkariim ayaa shubadan sheekh usoo qoray. Reer ixsaa buu difaaci jiray oo mushrik buu ahaa, culamaa mushrikiin buu difaac yuu ahaa markuu difaaci jiray. Marka wuxuu yihi: maxaa Cabdiwahaab oo dadkaad ka tagfiirinaysaa? War annagu waa tukana oo waa soonnaa oo waa salaadnaa oo sadaqaadkaan bixina oo diintoo dhan ba rumaysan, maxaad u haysataa? Dadkana maadaama ay nawaaqidka ay ku dhacayaan waxyaabaha noocaasa, waa dad muslimiina, hadduu gaaloobi wuu iska tukan, way soo noqonaysa. Shirkigu qoorta la gelay, tusbuxu wareejiga ku filan. Niyo hoos wareynna hawshu way kala socotaay, dhanaynay kala cabaysaa, muranka iyo buuq mada ka gala. Shubhadan waa shubhadii soo qoray gabadha ayaga fii kitaabihi, dhambaalkiisa buu kusoo qoray buuri ama ku sheegay, alladii dhambaalkaasoo arsalahu ilahi noo soo diray. Ninkaas inuu yahay baa loo badinaya ninkuu sheekhu ka hadlayo, ama reer aaxisaa soo direen ama Soomaaliya la soo shirtagee. Waa shubha aan soconayna, caga ku soconayn, sakaraado waa booc booc, wax soconay ma geliilo wey, waa shubha aan kaa soconayn. Ilaahay baa ka diiday subxaana wa tacaala ummadii kala haysa. Yuhuud baa laga diiday, Carab baa laga diiday, adigana lagaa yeeli maayo. Ribo wey, adiga lagaa yeelo, umadkaan laga diiday, waa ribo. Wa yuqaalu aydan, taa waa jawaabta labaad. Wa yuqaalu aydan, waxaa kaloo odhanaya: idaa kunta tuqiru, haddii aad qirsan tahay, haddii aad tahay mid qirsan, ana man sadaqa rasuula, rasuulka wuxuu rumeeyey, fii kulli shay, shay kasta ku rumeeyey, wax kasta oo nabigu la yimid baa rumayso ku raacday, oo wajaxada haddana diida wujuuba salaati, annahu kaafirun xalaalu dami walmaal bilijmac. Aad rumaysan tahay, maxaad rumaysan tahay Nabi Maxamed inaad wax kasta oo la yimid baa aad raacdo rumaysay, maa cada salaa, laakiin salaada lama ogoli baa tahay. Maxaa ree ahlu xisaab iyo culamaa mushrikiin maxaa tirahdee iyo kuwiin hadda joogaba reertu weydii, waxay leeyihin kaafir wey, murtad wey. Inuu takaasul iyo tahaawun ooga tago oo mooye, hadduu yidhahdo salaadu waajibba ma aha, allana ima saarin, isagoo mukallaf u yidhahdo kaafir billahi alcadiim, muran kama qabaan. Haade horta halka taagno. Wakadalika haddii aad rumaysan tahay inuu kaafir yahay oo kaafir xalaal dami walmaal yahay, idaa aqara bikulli shay, shaykaas hadduu qoray ila albactha, soo bixinta mooye. Wakadalik low jaxada wujuuba sawmi Ramadaan, hadduu inkiro diido soonka Ramadaan waajibnimadiisa, oo wasadaqa bidalika kulli, inta kale u rumey, axkaamta kale oo dhan u rumeeyey, laakiin wuxuu diiday wujuuba sawm, laa takhtalifu almadaahibu fiihi, ay fii kufrihi. Ninka noocaas inuu gaal yahay madaahib lmuslimiin iskuma khilaafsano, muranna ma laha. Waqad nataqa bihi, xukunka waxaa ku hadloo caddeeyay alqur'aanu, qur-aankana ku dhawaaqay, kamaa qadamna. Wayuriiduuna an yufariquu bayna illahi wa rasuulih wayaquuluuna nu'minu bibacdi wanakfuru bibacd wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaika hum lkaafiruun. Warku waa iska cadi.
Intaa mayla fahantahaa masaa'il camaliyaat oo furuuca in lagu gaalooba ma aaminsan tahay? Haa. Maxaa ka mid a? Soonki oo la inkiray. Maxaa ka mid a? Salaada oo la inkiray. Maxaa ka mid a? Xajka oo la inkiray. Maxaa ka mid a? Zakada. Soo muslimiinta laga heli maayo ruuxuusan xajka waajib ku ahayn? Hadhe, ha, waa laga heli. Man istadaaca ilayhi sabiila. Zakadu nimaysan ku waajibin weligiisu la heli maayo ilaa aminkan iska noq waa la heli. Xoola ma haysto, faqiir waa sabab haye. Soon ruuxuusan ku waajibin waa la heli. Mithla maada? Majnuun. Maxaa kaloo la mid a?
Qofka caajiska ahayn isagoo qaangaarayo oo majnuun ahayn baa
إلى أرض العمر laabtay.
Ruuxa haramka noqday, canta tabay ee taba u haynin, dhacay, caqligiisina jooga, xagga laan camili kara soonka wadaxi waa ku waajibaya, laakiin qaabka lagu bixinaya raashin u bixinaya muran badan baa jira. Sabigi baa ka mid a axkaamta noocaasee marna dhacaysa, mar ummadda fuulaysay baa ninkii inkira lagu gaalaysay, soo ma aha? Tawxiidkii baad inkirsan tahay raba sheekhu meel celiya keliya raba, meel celiya god ku leekeysanaya. Famacluumu marka waxaa la ogyahay buu oo iska cad banaanka yaala ana tawxiida huwa acdamu fariidatin jaa biha nabiyu sal ly slam. Tawxiidka Ilaahay keligii in la caabudaa, keligii la baryaa, keligii laga cabsadaa, dhib iyo dheefa asaga laga jiriyo, tawxiidka asaga acdamu fariidatin jaa biha nabiyu sal slam. Faradka u weynaa ee nabigu la yimi ee salaad iyo soon iyo xaj kulli ka weyna, oo bacdiga ka weynaa, oo xataa walyowm alaakhir ka weynaa, waxaa weeyaan weeye fariidadaas waa tawxiid. Wa huwa tawxiidku acdamu min asalaa walzakaa walsawmi walxaj. Fakayfa, bal ka warran wey xaalku see noqon, idaa jaxada alinsaanu shay-an min hadihi lumuur? Fakayfa sidaba idaa jaxada alinsaanu, insaanku hadduu diida dheh, shay-an shay oo min hadi lumuur ka mid a, salaadii iyo soomkii iyo xajkii ka fara u gaaloobi. Sidee buu ruuxu markuu arkaantan iyo acmaashan mid kamida inkara u gaaloobi? Walow camila, haba ku dhaqmo, bikulli maa jaa bihi rasul sal slam. Wuxuu ku yidhi sidee buu ruux u gaaloobaya hadduu arkaanta mid kamida ku gaaloobo, diido oo ku inkiro? Haba ku dhaqmo wax kastoo nabigu la yimid, wax kastoo nabiga ruux ku dhaqmaaye, laakiin shay-a min hada umuur inkiro, salaadii, soomkii, xajkii mid kamida inkiray, maxaa tiri? Gaal weyaa tiri. Waad kala hadlaysaa weli. Fakayfa idaa jaxada alinsaanu shay-an min hada lumuur, ay alsalaa walzaka walxaj wasawm, kafara, wuu gaaloobay, walow camila, haba ku dhaqan, bikulli maa jaa bihi rasuul. Wa idaa jaxada tawxiida, tawxiidka markuu diido oo shirkiga ku dhacana, alladii tawxiidkaas huwa diinu rusuli kullihim, waa rususha diintooda o dhan wey. Wamaa arsalnaa min rasuulin, waad garanaysa, wada soo maray. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allah, ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum, ya ayuha annaasu icbuduu rabbakum, ya ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Idan ucbudu baa meesha taala. Culum waxay yidhahdeen awalu amrin fi kitaab illah wa awalu nahyin fi kitaab illah wa alamru bilcibaada wanahyi can tawxiid. Suuratulbaqara soo diray, Faatixa soo aqri, amar bitawxiid kuma jiro. Ayib, nahyi can shirkina kuma jiro. Waa Ilahay sifaatkiisa oo loo qoro iyo xamdigiisi iyo kadibna alla bari baa ku xiga iyo rabbi magangelin. Baqara markaad bilowdo, awalu amrin kugu soo horeeya waxaa weeye yaa ayuha nnaas ucbuduu rabbakum alladii khalaqakum. Ayib, awalu nahyina waxay waa annahyu can ashirki, falaa tajcaluu lilahi andaada wa antum taclamuun. Isla aayadda dhamaadkeeda waa garanaysa iyadoo Qur-aanka meesha alamru biltawxiid wannahyi can ashirk. Wahaabiyad boorkay la taagan tahay, boorka noo qoran la taagan waddooyinka jackpointiga noo yaal waxaa weeye alamru biltawxiid wa muxaarabatu shirk. Wax kale kuma haysano. Haddaad waddadaa ku timaadaan khayr, haddii kale birton baana kala qaad amana jilciya baana jilcin. Warku intaas waa un saas, hawshaa saas ka ahayd, hawshaa saa ku socoto. Hadda kor inaan u cabsanaa qaata qasab mar baa la imtixaan la jebin oo birta laga asli, laakiin inaan tanaasula maaha. Mar baad iga kici doontaa, adaa baa rabaa, mar baad iga kici doontaa.
تلك الأيام.
Somalia mid yaroo tabar ahayn marka, laakiin haray welimadaa la dagaalamto marka wada carabi waa qaadi dhulka dhigi waa kugu dhagan yahay sida xanjada, qaadigi waa kugu dhagan yahay, dadku haysta waa dhigi marka waa iska boodi. Muhiimaddu waxaa weeye mar haddii lagu jabiyo xuquuqda ha ka tanaasul. Waxaan guusha iyo Kala adkaasho asbaab maadi iskaga xidhan tahay bacda qadar illaahi wa qadaa'ihi. Asbaab bay ku xidhan tahay sharciga iyo mid maadi intuba. Asbaabtii haddaad labadiba jamciso, haa, in bilaasaba Rabbi ku jebina waa laga yaabaa, iyo bilaasabana uu guul ku siiyo ado aan kuu muuqanin, sabab adiga kuu muuqanin, laakiin Rabbi u muuqan subxana wa tacala, ummaddana aan u muuqan karin. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye inaadan thawaabidda iyo usuusha aadan ka tanaasulin, shirkana u ku gelin. Waa nimanka markastaba la jebinayo waa maxay? Show muslimiin ma aha.
Haddii muslimiin haddii run sheegaya lama soo jebiyey.
Mar waa diintu baan tawxiidku sheegaya binti ama baraba bow aabeen bay reer barigu bow aabeen wuxuu sheegay o dhan baa marka hore beenaya yonkuwaali maba dhicinba annagu noo beenkulahayo mooye bushlo wey. Sheekhu marka wuxuu uhi: waidaa jaxada tawxiid aladi huwa diin rusuli kullihim laa yakfur. Subxaana Allahi, ma acjab hada aljahl. Runti haddaad tiri xukm min alaxkaam alsharciya alficliya alcamaliya, ninkii inkiray hal xukm oo ka mid a waa kaafir baad tiri, dhiiggiisi baa baran iyo maalkiisiba, axkaamtii inta kale ha la yimaadeen. Haa, masaasa haddiiba tawxiidkii ruuxu dhex fadhiyo oo lugaha dhooba shirka kula jiro, biyihii saadada lagu karlaya tawxiidka, shirkina see ku gaaloobi waay? Waa yahay. War salaada shirkigeedaa wey, shirkiga lagu gaaloobi maayo buu suufi, laakiin salaada ninka diida malaki baa shacabka maalin tusaale usoo qaata ardadiisi. Markaas wuxuu dood fiirinayaa, bal waxaa ma dhegeysanaysa meesha tawxiidka gaarsiin. Wuxuu yihi: nimay xalay waxaa dhacday, nin baa ciidankii wareegahaya casaskaa wareegahayay amniga sugaya, waxay soo qabteen nin hooyadii u galmoonhayo ka macsaysanaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Nin kaca, nin fadhiista, nin mataga, waa la kala baxay. Iska ajooga. Haddana maalinkii dambe sheekhu wuxuu yidhi: nin la yihahda hebel yaa xanuun baa qabtay, falkii la bixin waayo, sariirtu ku urursan, markii qur-aan lagala saro oo si kastaba la yahay oo lagu rafaa, yaa si weli hebel loo geeyey. Weli hebel markii loo geeyey wuxuu ninkan xanuunkiisu waa dhib yar yahay, diiq ama diiq waxaa tiraadaba xabad digaaga hagu gowraco, Sayid hebel qabrisaakii hagu gowraco, kor ka caafimaad. Diiqii qarabku ka sii ugu caafimaado. Dadka aad maysan buuqinba, tartiib iska fadhiya, si xun buu yahay, ma fiicna intaas, arrin loo baahnaa maaha. Sheekhu marka wuxuu yidhi: inaad intii tawxiidka aydan fahmin way caddahay. War haweeney hooyo loo galmo oo laga zinaystay waa macsiya, waa ficil camali ah, kabiira min alkabaa'ir wey. In lagu gaaloobina waa masala khilaafiya bayna alfuqahaa. Ayib, weliba marka ay zina tahay inaan lagu gaaloobin baa arjaxa, laakiin markaa bismi meher ku sheegto kufri way taas. Dadka hooyada baa aroosaya, waa meersaday, taa waa gaalnimo. Walaashay aroosaya, islaamta aabahay qaban aroosaya, taa waa gaalnimo iyadu. Xadiidka baraa waa qabanaya, madaxa lala tagaya. Laakiin tan waa zino, waa kabiir min alkabaa'ir, saas ahaa. Laakiin weli loo neef loo gowraco, shife iyo caafimaad laga raadiya, gowrac, lacana Allahu man darac, waa shirki akbara mukhrij min almilla, gaalnimo iyo kabiira min alkabaa'ir agtiina waxaa ku weyn kabiirada gaalnimada la fududahay. Tawxiidka kutubta soo qaatay marka waa laga akrinaya, dib baa loo saxay hawlihii. Marka markuu Soomaaligu dhaafay, haddaan saa ee saa yiri, hooyadii baan Kacbada kaga sanaystay buu leeyahay. Kacbada hooyada kaga haysata maanta ku daayo ninka marka hawsha ku dhaarto malagaaba gala marnaba kala bixi maysaa, laakiin wuxuu diyaar u yahay inuu shirki iska dhex boodo. Marka dhibka jira waxaa weeye cadam alcilmi, jahli baa ummadda xiniyaha dhigtay oo baabi lafa jabis wey ruuxooda u gaadhay. Maxaa yeelay maalinku indhaha kala qaaday baa lagu habay, waa lagu soo gooyeyba. Awliyada la magan gelin oo calaqaatiiba waxaa laga siin hayaa, sanad laga siin haya oo qumaya soo fiirsa la odhan haya, weligii waa la wareeji, qubuurta laga soo qaaday, carruurta loo marinaya, qayb baa loogu xidhi dad weligiiba waa dad u xidhan bay mu indhaha mu kala qaadan, hooyadii oo qale ku dawaaftay iyo aabihii inuu xidhan baa jiray, asna hawshuu bilaabaya.
Sheekh, wadaadadan tarku salaadka hadduu diido salaada uu diido inuu gaaloobayo ma qabaan, ma qabaan?
Waa Ha, jaxdiga waa masala tarkiga jaxdiga kala gooni.
Wadaadadan Ashaacirada.
Salaada waa waajib bay u tahay, laakiin bal walba ay qaadatay insha noo duceeya sheekhu, Allahna soo hadiyey, mana tukanayo. Ninkaa waa ninka khilaafka taagan yahay, laakiin ninka yidhi salaadu waajib ma ah waa kaafir mujmac wey, wax diidan ma jirayo kaas waxay macbir cambaani. Ayib, وإذا جحد التوحيد الذي هو دين الرسل كلهم laa yakfur, gaaloobi maayo. Ayib, tawxiidkii diinta rususha ahaa markuu diidana oo lagu kari waayo, Oo ninkii ugu yeedha u dhaha waa mubtadic, akhwaanka iska ilaaliya, wahaabiyada iska ilaaliya, dukadaadka ka maray isku neefsani. War ma tawxiidkan kugu yeedha maxaan eeg ilmaadeer baan tahay, laba hooyaa dhashay, maxaa loogu uraya adigoo ku carfinaya adoon qabaysanaya? Ayib, subxaan Allah ya
Bismillahi bismillahi markay dhahaan baba markay leeyihiin.
subxaan Allahi buu Ilaahay baa hufani oo ceeb ku hufani. Maa acjaba hada aljahl, jahliga maxaa ka dhib badan? Alla jahligu ayaa badan in xukun farci aan lagu gaaloobi, kii asalkii tawxiidkii diinta lagu soo gelahayeyna aan lagu gaaloobaynin, waa musiibo makhluuq. Wa yuqaalu aydan, jawaab saddexaad sheekhu ka hari maayo shubada maadaama ay weyn tahay, ilaa sagaal jawaabood sheekhu kusinaya, sagaal jawaabood shubahada ummadda fadhiisata wey. Wa yuqaalu aydan, waxaa la odhan buuri haaulaa'i asxaabu rasuulillah, war ummaddii Nabi Maxamed yaa u khayr badnaa, ardadiisii miyaa aynu ku kala baxno waaya. Wa yuqaalu haaulaa'i asxaabu rasuulillah sal slam qaataluu, waxay la dagaal, waa kuwan bur, waa kuwan saxaabada Nabi Maxamed, qaataluu waxay la halgameen Bani Xaniifata, nimanka reer Bani Xaniifa, Musaylamo ka dhashay alkadaab. Laba shaytaan baa la shaqayn jirta oo nin shaytaan la yidhaha Muxayq iyo Suxayq baa u waxyoon jirta oo la shaqayn jirta, dadka u qaban jirta. Ayib, in la yaqaano wey. Qaataluu waxay la dagaalameen oy baabi'iyeen Bani Xaniifata waqad aslamuu, reer Bani Xaniifa waa islaameen, maca nabiyi la islaameen sanadka camal wufuud, sanadka sagaalaad, iyagoo wafda ay yimaadeen wali Musaylama ku jiro oo islaameen. Wahum yashhaduuna, ayagoo qiraya la dagaalameen an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, wayu'adinuun, cafwan, way aalaami jireen, wayusalluun. Waxaa leeyahay haddii tawxiidka lagu gaaloobay, reer Bani Xaniif maxay eedeen? Abubakar baa seefta galka kala baxay, saxaabadu waa ku raaceen, dagaalku u ba'naa bay la galeen reer Bani Xaniif. Intii saxaaba nabiga, intii saxaaba ku dhimatay dagaalihii Nabi Maxamed oo dhan, waxaan filaya saxaaba ku dhimatay xurub ridda, ina xurub ridda banaan filaya dee isu gegeeyo saxaabada ku go'da meesha ayada ilaa Cumar ka shigo yidhi Abubakar qur'aan dhammaadee, qur-aankaa lagu ururiy. Xudayfa waa kii qaylaanta keenay. Idan haddii taariikhda aysan khaldin, waxaan filayaa saxaabadii xuruub ridda ku dhamaatay iyo dagaalihii Nabi Maxamed u galo dhan ragga ku dhamaaday saxaabada ah haddii laisku ururiyo, waxaan filayaa xuruub ridda inay badan yihiin ama waa isku dhawaanaya. Maxay saxaabada ku dhamaaday u dagaalamaya? Waxay la dagaalamay niman tukanaya oo aadaamaya oo soomaya oo salaadahaya oo zakada bixinaya, laakiin waxay dhaheen xogow Ilahay muran kama qabno, axkaamta muran kama qabnay, laakiin Nabi Maxamed hawsha waa la dheeraaday. Musaylama laftirkiisu waa nin culus weeye. Intaasay ku saxaaba ku go'day oo nin ragga qaarkii good qoteen. Ayib, sheekhu marka waa niqaashay. Fa in qaala, hadduu yidhaahdo reer Bani Xaniif wixii loo jaray waxay ahayd inahum yaquuluuna, reer Bani Xaniif waxay ahaayeen ina Musaylamata nabiyun, annaguna malihin Cabdiqaadir waa nabi, malihin nabi iska badaaya, hawlsa nabi qaban karin baa siisan, hawlu nabi qaban karin baa diidan. Ayib, hadduu yidhahdo reer Bani Xaniif waxaa loo laayay mutanabbi'iin bay ahaayeen, nin kadaab oo khaa'in oo beenalay nabi ka dhigeen, xaqi Nabi Maxamed bay cid kala siiyeen, idan kafaruu bidalik. Musaas ahaa godku doonaya buu soo galay. Sheekh wuxuu odhan doonaa marka haddiiba xaqi Nabi Maxamed ninka la siiyey lagu gaaloobahayo, Ilaahay kiisi nin kale sii ka war suwa kooban maa xaqi Alle addoon ninkii siiyey ka war. Haddii xaqi rasuulka sal ly slam oo makhluuqa, bashar min albashar, xaqiisii haddii cid kale la siiyo lagu gaaloobay, haa iskuulka la soo guro soo maaha, kii rabbigay ninka oday heblo oday hebel u meeriya ka war. Idan doqontu maxaa la xarigii lagu xidha xaglay ku sidataa. Faqul waxaa tiradaa buuhi hada huwa almatluub, waxaan doonahayayba intaas weeye. Idaa kaana hadduu yahay man rafaca ruuxu kor u qaaday rajula ilaa rutbati nabiyi kafara waxalla maaluhu wa damuhu walam tanfachu shahaadataan wala salaa, fakayfa biman rafaca Shamsaan aw Yuusuf aw saxaabiyan aw nabiyan ilaa martabati jabbaari samaawaati walard? Sheekh wuxuu uhi fakayfa idaa kaana man rafaca rajulan, hadduu yahay ninkii ruux kor u qaaday ilaa martabati nabiy gaadhsiiy, Musaylama oo ahaa rajul min arijaal, bashar min albashar, baynu kor usoo qaadnay, waan dalacsiinay, waxaan gaadhsiinay martabatu nubuwa, waxaan noqonay gaala noqonayna gaalo, wa khaatama nabiyiin baan beeninay, laa nabiya bacdi baanu beeninay, idaa ijmacu umaad khilaaftay waad gaalowdaa. Fa kayfa ruuxii Sheekh Cabdiqaadir kor u qaado gaadhsiiyey martabatu lilah, martabatu rabb, darajatu rabb baa Yaan awliyada gaadhsiin. Haddaynu awliyada gaadhsiino martabatu annabiy waa gaalnimaa tirahda idinkaa ogolba suufiyo waa yahay. Addoonkii la qaaday ee la gaadhsiiyey heerkii ilaahayna ka war iyo darajada rabbiga lagu gaaloobi maayo. Haddii caqlina kuma hadlaysid, cilmina ma haysid, ma xanuunsan tahay, Qur-aan la saaro ayad kusaa lagu aqriyo adoo toban u weyda see u weyda. Ayib, Ilahay sumuu yiri ninkii dad axaadiis u daliishato iyo sunnada Nabi Maxamed murma oo indhaha caddeeya hore ugu boodin, intaad xabadka qabatood xabad kaga fadhiisato, faqra calayhi aayat kursi fa innahu shaydaan buu halka intaad kaga fadhiisato aayat kursi ku akhriyo shaydaan weeye. Ayib, idan waa shaydaan miya? Waa mushrikan, gaal wey, gaal weyn. Shaydaanka limadaan gaaloobin waa shaydaan la odhan karaa dhibkiisa dartii. Hadduu gaaloobahaye bui man rafaca ilaa martabati nabiyi kafara oo waxalla maaluhu maalkiisu u banaana wadamu dhiiggiisu u banaana walam tanfacu aysan anfacayn ashahaadataan wala sala aysan u tarayn, fakayfa sidees u gaaloobay biman duulka rafaca kor u qaada Shamsaan? Shamsaan waa sayid ama weli awliyadii joogtay xilligii sheekh ahaa, ra'su rawaas tawaaqiid weeye, sayid laga cabsado, qabriisa la ziyaarto oo carruurtiisa la barakaysto bay ahayd. Anagu waa lahayn kuwa haweenkooda iyo ummul muminiin wey, lama guursan karo, waa lahayn. Ayib, idan ra's min ru'uus tawaaqiid waa Shamsaan oo jasiiratul Carab qayb kamida ku xabaalaa. Weliba xilligu sheekhu joogay wuu noolaa ka Shamsaanka, carruurtiisa waa la barakaysan jiray, waa naga cabsan jiray, wuu ku arkaa baa la odhan jiray, halkaasuu ka arka. Quluubu alcaarifiina laha cuyuunun tara maa lam yarahu naadiruun. Caamada lagu waabsan jiray, arigu galabka daaq baa lasoo mari, ceesaan xoogow yar mac baa lasoo firinaya ama sabeen xoogow mac baa la firinaya, saantu ka yar kacday baa lasoo firin. Caawa marka la yimaado ninkii loog baa laga rabaa, ariga meel wabaxo daaqayo soo maray, uu soo ilaashay neefka caawa loo gowrici. Ariga weli soo xarun bararkii mana wuxuu leeyahay caawa waxaan rabaa loogkaygi baan rabaa weli sabeenta nooca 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 saa saasa caawa nagu ahaa ama orgiga noocan uu soo arkay. Aniga cajaa'ib sheekhi lagu arka ariga u arkaa ogow arigii uu arkaay wax ka qarsoon. Quluub alcaarifiin, quluub alcaarifiina laha cuyuun taraa maa lam yarahu naadiruun. Indhahan qanjirka xol ma arkayo, waxaan qanjir weeye, waa guluub meesha iskaga jira calwada warnimaya ka daayahay musiibo weeye. Indhaha meesha ku jira iyo kuwa wada shaqeeyaan muddaa beenta ka daayay. Mafeerahan yarka waxa ku jira baan garan waayo. Dadku waa la waabsaday, hanjabada nafta lagaga qaad deedna bes soo dhamaaday. Sheekh wuxuu uhi fakayfa biman rafaca Shamsaan aw Yuusufa? Yuusufna waa sidoo kale, waa qabrigiisa lagu dawaafo, qabriga Biyolo oo kale wey, Biyolo, qabriga Biyolo oo kale wey. Ayib, iyo Beledul Amiin kii ahaa iyo Marki iyo Bara iyo hawlihii ku garanaysa, qabrigiisuna Kuwait ama ku xabaalaa ama Ixsaa meesha dhan soo maray, asna waa raggeena oo kale wey. Aw saxaabiyan buu kor u qaad, aw nabiyan nabi buu kor u qaad, xaggee u gaadhsiiy? Ilaa martabati ay ilaa darajati jabbaari samaawaat wal ard, samaawaadka dhulka Allah xukumee maamula dirqiya, darajadoodii baaba la siiyey nabi iyo saxaabi iyo Shamsaan iyo aw Yuusuf. Idan taa inaad ka shakiday waa caqli damanaan wey, dabaalnimo. Subxaan Allahi buu sheekhu ma aclama sha'nahu, ninka noocaasi hawshaas, cafwan, subxaan Allah, Allah hufan nasaani, ma aclam waxaa ka weyn sha'nahu ilaahay amrahu, talada rabbiga iyo sifaatkiisa iyo awoodiisa rabbi weynaa wey. Walaa yuxituuna bi cilma. Kadalika yatbacu Allahu, sidaasuu rabbi u daboola, u daabacaa, u xidhaa calaa quluubi aladiina laa yaclamuun. Markay leexdeen ay diinta ka leexdeen baa rabbi ninkaxaya xidhaya oo kufri baa lagu jebinaya. Wa yuqaalu aydan jawaab afraad min fatishana, jawaab afraad dhegeysaa shubadii weli dhadin maayo. Aladiina xaraqahum, kuwuu gubay Caliy bn Abi uu gubay binnaari, naartuu ku gubay, kulluhum dhammaantood yaddacuuna alislaam, islaamkay sheegan jira. Haddii islaam qayb aad ku dhaqantay ama aad sheegto lagu badbaadi oo shirkiga gaalada lagaga badbaadi, reer Bani Xaniifa badbaadi lahaa oo xoolahoodii haniimi infay loo qaybsaday, la baabiyey, saxaabo aad u qiimo badan ku baabeen. Ahlu Badrin waxaa ku baaba'ay ansaar, muhaajiriin, atbaacdii ka dambaysay, looma kala hadhay. Idan saxaabi aan ka qayb qaadan xuruubu ridda waa in la helaa, waa naadir, waa noola xilligaas aan gelin weerarka asaga naadir wey. Idan nimankaas waxay ku go'een inay bini aadam, laba bini aadam oon islahayn isu keeneen, laba bini aadam oo laba bashar, Nabiyullahi Maxamed iyo Musaylim kadaab iyo saadiq bay isu keeneen. Kafaruu bidalik wain kaanuu yusalluuna wa yasuumuun. Idan bini aadam makhluuq ah, daciif ah, Iyo khaaliqa abuuray baa isku meel laga dhigay. Ayib, waxaan leenahay marka taas gaalnimo ma aha buuri. Marka iskaga dhaqaaq, waa nin xanuunsan ama feeraha ka jira ama xilligiisu ay maxaakim ku noolaadaan. Kulluhum dhammaantood yaddacuuna alislaama, islaamkay sheegan hayaan, wahum kuwaas la laayay Cali gubayna min asxaabi Cali ba ahaayeen, ardayda Cali wey la yaqaano, macruuf. Wa tacallamu alcilma min asaxaaba, cilmiga iyo diinta yaqaanina saxaabaday ka barteen. Walaakin hase yeeshee ictaqaduu, waxay aamineen, fii Caliyin, Cali ka rumeeyeen oy ka aamineen mithla alictiqaadi aladi fii Yuusufa wa Shamsana wa amhaalihi. Cali waxay ka aamineen waxay inagu Sheekh Cabdiqaadir ka aaminsannahay oo Sheekh Uways laga aaminsan yahay. Uwaysun jaaka mustagiita famud lahu yadaka alkiraami, hawayso garamaysaa, ya rabbi salli cala Muxammad nabiyina ashraf howlahaas. Xagee loo socdaa? Uwaysun jaaka mustagiitan famud lahu yad mustagiit lama banaan, inamaa yustaqaasu billah, ida istacanta fastacin billah. Hawshaa nabigu ma laha, xaqiisina ma aha. Hadduu hadlahayana waa kula dagaalamaya. Idan xaqu rabbi lahaaba addoomma la siiyey. Cali waxay dhaheen, maxaa wata? Ilah baa tahay, adduunka dhan baad kala maamulaysa. War manaa ilah, war jooga, war addoon baana, bashar, nin Quraysheed reer Bani Hashim, hooyadii waa la yaqaan, aabbaheeda waa la yaqaan, jooga, marigii baa galay ka dhegaysan baa lambar weyn baa kugu dhacay. Ayib, walaakin ictaqaduu, waxay rumeeyeen, fi Caliyi mithla alictiqaadi aladii waxa laga rumaysan yahay fi Yuusufa wa Shamsaan wa amhaalihi, waxa lamid inay adduunka kala hayaan. Afar wadaad baa adduunka badda, nin baa fidiyey, nin baa ka sameeyey, nin baa buuraha sameeyey. Wixii lagu akrin jiray reer koonfureed weydii, reer koonfureed dhoobey meel baasha meeshaa fadhida, meel fadhida ma aha. Baktiga fadhiya Walaweyn iyo ilaa Kutuwaarle, ilaa un marka Hiiraan lasoo dhaafo, meel waxa dhalin karta ma. Weliba meelihii tulooyinka asal ahaayey iyo dadka ka yimid bariga dhexe ka soo jiro ay yimaadeen, meelaha ugu shirki badnaabeen ama meelahay shiica soo gaadheen. Shiico iyo shirki waa islaasmaan. Taariikh waxaa lagu wada meelay shiica timid oo shirki laga wada arkimis, qubuur iyo balaayo. Khawaarijtu meelahay ku badnaayeen shirki ku arkimis. Khawaarij meelahay qabsadeen ama ku badnaayeen shirki ma soo mari karo. Maxaa yeele waxaama shirki baba shirki kaga dhigayaan, waxaama dembiga kugu dili, waxaama dembiga kugu takfiirinba, ama dembi yar bayba diinta kaaga saari. Idan laba daraf bay kala tageen, laba daraf dhexdhexaad. Khawaarijna ha u gelin, mushrikiin ha u gelin, dhexdhexaad. Rabbi waa ku oga dhexdaas taagno. Ayib, fakayfa ajmaca asaxaabatu, saxaabadu sidee ugu ijmaaceen calaa qatlihim wa kufrihim? Nimanka Cali uun wax ka aaminay yidhi waad ka sarraysa dadka oo Ilaah baad ku dhowdahay u yidhi, saxaabadu maxay u laayeen haddaan tawxiidka ninkii khilaafay aan la dilayn oonusan gaaloobaynin? Idan saxaabadu waa ku ijmaaceen, waa baabi'iyeen. Weliba Cali baa gubay khawaarij iyo mushrikiinba. Cali u hilna dagaala khawaarijna asagaa birta ka asoo baabi'iyey ilaa dhowr nin ka xigeen. Mushrikiinta u horreeyey caalam islaami soo marana asagaa meel wuu gubay. Weliba tulla yaabay gud ii qor addoon lahaa kumbur looga oran jiray, wuxuu 3 beri baa ii qabtay, haddaydan ka toobad keenin ballan kale waad ku haysaan bu ka dhegeysan baa. God weyn buu laga qodo masaajidkiisa hortiisa Kuufa mise waxay Basra, Kuufa yidhaha laga qodo god weyn. God weyn baa loo qoday, waa la xog xaaba ka buuxiyay bulshada abashida. Markuu dhugcay ee caddaaday yuu mid mid ugu guray. Lamaa ra'aytu alamra amran munkara ajajtu naari wa dacawtu qumbura. Xaaladdu inay liidatay, khariban tahay, meel xun ka tegaysa markaan arkay oo Ilahay qayrkiiba la caabudahay, ajajtu naari, dabkaygii baan shitay, wa dacawtu qumbura, qumbur baa isoo dhiib, mid isoo dhiib, sida ceelka waa ugu shubay kulligood. Dhagii cadaaday ku qabtay ku halgaamay kulli ku dhameeyey. Ibn Cabbaas oo ka maqnaa markaa maka joogo mise Basra ayaa soo dhawaaqay, wuxuu yihi anugu haddaan qabto waan layn lahay, ma gubayn bes intaas ma aha yaan layn dabka anu dabka Ilaahay baa khaas la laa yucadibu binnaar ilaa rabbuna, laakiin haddaan qabto ayar baan weydiisan lahaa, waan weydiisan lahaa ayar. Ayib.
Xadiiska Cali sooma gaarin lena marka.
Aduu Cali aan u ijtihaaday baan leeyahay, inuu soo gaadho waa macquul. Kuwan oo kale maha buu Cali Cali uu leeyahay, kuwii la yidhi dab la gelin maayo kuwan ma aha. Muslimiinta caadiga xadka ku dhacay ama un xaddu ridda noocan ka badan, ninkii Ilahay baan waxaan caabudaya bini aadam, anta Allah. Mid kamid a waxaa laga soo guriya markii shan iyo lix nin ay ku dhaceen dabkii kumudeen ee wuxuu hadda hubsaday inaad rabbi tahay, Cali hadda aan hubsaday inaad Ilaah tahay.
Waa soo hubsatay. Waxaan ku hubsaday buuri marba haddaad dadka dab ku ridayso, Ilahay keligii ma dadka dab ku rida buuri, dadka Ilaah waa baray. In baa laga soo guuriya. Iyada waa musiibo, shubaad marka hadday ku gasho moogtay waa musiibo. Seef ma taqaana dab. Almihii ama hala qumudiyo ama yaan la qumudinin, nimankaa in la jaro saxaabada isku raacay. Muhiimadda waa intaas. Waman lam yamut bisayfi maata bigayrihi watanawacat ilasbaab wadaa waaxid. Ama seefta lagu dilo ama abris ha ku ruuge ama abees ha ku saydhe, waa isku mid un. Ama ha kugu fadhiisto bir ama ha kugu fadhiisto, isku mid un. Waa dhima geeri waa geeri. Sheekhu muxuu ku yidhi: atadunnuuna, ma waxaad moodaysaa, ma filaysaa, ana saxaabata, saxaabadu laba mid ba intaada. Haddaad hawshaa ka murantaan waxaad tirahdaan waa yahay saxaabadu niman iska fudud waxay ahaayeen, dad iska gaalaysiinaya. Waa kufri labaad, kafaru, waad gaalowdeen. Ama waxaad tirahdaan waxaan gaalnimo ma ahayn marka lagu yahay, idan kafaru haddana ma saxaabada dad waxaan gaalnimo ku dulaysa oo ku cadaabtay. Ana saxaabata yukafiruuna almuslimiin maad moodaysaa? Am tadunnuun, ama waxaad filaysaa, ana alictiqaada in la rumeeyo oo la aamino fii taajin, taaj weliga la yidhahdo, waa sayid weli wey, kuwa kale wey, khalad meel loo yaqaanuu joogay, nadarka sharka lala geli jiray, sadaqaa loo geen jiray, inuu wax dhib leeyahay dheef leeyahay la aaminsanaa. Wuu biibaa baa la odhan jiray, wuu duulaa. Anaa arkay dhegaysaa wuu duulaa. Xagee kula duulaa? Abaaqaro iyo goday wuu kala duulaa baa abaaqaro iyo goday, goday iyo abaaqaro wuu kala duulaa. Wuu noolaa, waa dhow wuu noolaa. Nin la odhan jiray Shariif Cagayare baa la odhan jiray. Ninkii in yar u diran waa habaari jiray, in yar wax u diiday. Abaaqaro habeenkii yimid baa ka seexata. Tuulada lagu kala tagay, meel magaalada iska ahayd yaa xogu suu doonahayay ziyaaradii hawli baa la bixiyo. Tubuur ka koraysa fuulay, magaaladii u habaa. Wuxuu aniga abaaqaro is af garan weynay, qaadirow naga qorshay war qalbi baan ka weynay, hala qorsheeyo cagta hala mariyo. Ayib, idan wuu duulaa baa dhihi jiray. Tuu kasoo duulo abaaqaro baalka soo guday dhex taagay, wuu duulay cawo. Idan taasoo kale waa taaj, taajka lagu sheegay nin loo nadaro oo laga cabsado, carruurta la xurmeeyo oo wuu biibaa la yidhahdo. Waxa biibaa ma jire, Nabi Maxamed baa biibi lahaay. Biiba ma jire, waxaa weeyaan shaydaan baa kuu qaadahayo xambaaray. Waa la yaqaana, Ibnu Taymiya ka warramay, rag sarta yaqaana soo gudbiya waa soo shaydaan baa qaada, ibliis jin baa qaada, duufina kaas wuxuu geenaya meesha, hadhow waa la soo celi. Ama waxay sameeyeen jinku asaga isku ekaysinaya. Shariif Caga yari baan ahay buu kuleeyahay, mukula shaacad buu kula jooga, haddana la isbedelaya. Wadaadkuu soo lugay magaalada imaan uu socday, Shariifka uu joogaa. War Shariif, soo inay saaka kugu arkayay xalay soo shalay soo adiga joogay Goday? Waa joogay Goday, waa joogaa. Waa halkan hawluhu waa badan yihin, miyaad ma taqaana caamigaas dhiibahayaan jaradu dhigi weysadaa ka jabi diyaar markaas wax kastoo lagu sameeyo bilcaanta soo wareejida uu wareejinaya. Ayib, wa amhaalihi laa yaduru. Am tadunnuuna muxumed ana alictiqaada fi ictiqaadka cala alictiqaadi ma lagu gaalooba, lasu gubay oo saxaaba ku ijmaceen? Haa, ka waran taaj cali biltaaj u bedel. War magacaad siisanaysaa mise macnaha inkaa qabeen? Ma macnaha nuxurkaa ku xukuma mise asmaada ku xukunta? Macnaha ku xukuma. Nin la yihahdo Taaj ama Uweys la yihahdo ama Cabdiqaadir la yihahdo ama Kawnayn la yihahdo ama Caydaruusi Axmed Albadawi la yihahdo ba waxaad aamintay inuu dili.
يا رب أسألك الخلاص لحالي، فأنا الضعيف وهذه أحوالي.